Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waana ka mahadnaqaynaa martiqaadka xafladda qalinjabinta quruxda badan, waana ku mahadsan yihiin intii soo abaabushay. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee suugaanta quruxda badan ee ay dhalinyarteenu ay ku cabireen muhiimadda waxbarashada iyo wanaagga dhulka hooyo. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Si gaara BSU waan ugu mahadnaqayaa oo mar walba runtii garab taagan dowladda iyo shacbiga reer Puntlandba soo dhaweynta iyo inay ugu martiqaadaan jaamacaddooda iyo golashooda. Adigana aada iyo aad ugu mahadsan yihin. Haddee wax badan baa Gambool oo wanaaga laga sheegay, marka hadda naftiga waxaan isiri ama Gambool isoo qortaa hadda bisha soo socota. Haddii Oxford waxba tiri weyday, hadda kuwaan ka soo baxan waxba tariyaan bay la tahay. Marka Gambool baa lasugu imaanay insha Allah. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa idin bogaadinayaa runtii. Wax sahlan maaha qofku inuu 12 sano oo juhdi ah weye, oo 12 sano oo shaqo adaga inaad subax walba ka lahdo, inaad habeen walba homework ka shaqayso, inaad imtixaan walwal badan mar walba gasho, intaa inaad u adkaysatahay wax weyn wey. Kii shaqo aadi lahaa, kii maxaa la yidhaahdaa, isagoo isku shaqaysan lahaa, hadda ayaa noloshii dhabta ahayd, ama waxbarasho ha noqoto ama shaqo ha noqoto ama si kale ha noqoto, hadda idin bilaaba runtii saas wey. Waxaan rabaa marka runtii inaan bogaadiyo macallimiintii iyo maamulka dugsiga Gambool iyo meel kastay joogaanba, macallimiinta iyo maamulayaasha iyo wasaaradduba shaqada fiican ay qabteen. Qurux baa idinka muuqata, wanaag baa idinka muuqata aada u tiro badan runtii, oo cidda aragta aada u farxad gelinaysa. Waxaase buddige u ah oo lafdhabar u ahaa waxbarashadiina waa waalidkiin, oo ayana mahad gaara leh, sababtoo ah waxaan iska dareemi karaa nolosha maanta inaad barbaartaan, inaad dhaqan wanaagsan iyo asluub wanaagsan iyo islaamnimo iyo wanaag intaydu ku barbaariyeen aad ku guulaysataan, inaad maanta dugsiga sare dhamaysataan. Aad iyo aad bay umahadsan yahay iyago runtii. Waxaan hadda arkayay CV, waxaa la yidhahdo CV. Qofka CV buu geysta, waxa la yidhahdo markuu shaqadoon yahay wuxuu yidhahda anigu shaqadoon baana CV baan wataa. Waa run, CV-gu kama tarjumo qofka aqoontiisa, laakiin hal buu markhaati ka yahay. Wuxuu markhaati ka yahay markii qofkaasi 12 sano oo waxbarasho ah kabacdina hadduu jaamacad aado oo uu 4 sano kale waxbarasho qaato, haddana uu kasii socdo oo mid kale masters iyo qaato ila PhD, waxay kutusaysaa, ka turjumaysaa aqoonta kale, waxay ka turjumaysaa patience-ka qofku leeyahay, dulqaadka uu leeyahay, samirka uu leeyahay, adadayga ayay ka turjumaysaa. Kama turjumayso shaqadaas inuu qofkaasu yaqaan wax badan qaban karo. Taas laftigeeda marka qiimeyn badan leh runtii. Waxaan ka hadlaynaa arrinta ay ka hadlayeen dhalinyarada. Waa run, maxaa faa'iidaa oo hadda qurbo in la aado uu leeyahay? Waxay ahayd daanyeerka biyo aan ka yiri, hadday biyo faa'iido leeyihiin dabadayda ka eeg biyo runti muxuu ah raaxa biyo. Aniga iyo rag badan oo gadaasheeda fadhiyo tiro badan Muddo badan baan qurba jira, 30 sano iyo ka badan baan hadda qurba jira. Waxyaaba badan oo faa'iida aan ka helay waa jirtaa, waxbaan ka baranay, shaqooyin fiicanna waa ka helay. Anugu runtii waa ka shaqay jiray, laakiin been idiin sheegi mahayo, 30-kaa sano inta aan farxad ku seexday oo kusoo toosay way tirsanta. Sar dheer iyo waxaa laydin tusayo, walwalca laydin tusayo, idiin sheegi mahayo. Waxaan ka jeclahay koob caano geel aan ku cabo Bursaalax. Bursaalax waa tuuladaan ka imi, saas. Waxaan rabnaa marka, waxaa la yidhaahdaa, waxaa ficnaan lahaa sideeda bini aadam waxa markaa uu haysto wanaaggeeda ma dareemo. Waxaan odhan lahaa Soomaaliya oo dhan ha la kaxeeyo, qurba ha la geeyo, qabow iyo dhib badan iyo mushkilado iyo dad aadan aqoon. Waxa keliya fiiri wanaagga ay leedahay waddankeenu leeyahay. Hameen walba meel aad markaad cirka eegto quruxdiisa iyo dayax baa kuu muuqanaya iyo xidigo. Intaa meelaha joogo inta kor eeg, xidig xitaa maaha mid sheegi maayo. Waxaan ka hadlayaa kaad saa u eegto waddankaaga quruxdiisa, yaa hawo aan isbedelayn oo wanaagsan. Marka dadka haddii la qaadi lahaa oo la geyn lahaa oo ay dhibta arki lahaayeen, baraf iyo kulayl iyo meel aadan Islaam xataa badan aadan arkayn, iyo meelaad mar walbaba aad ku toosayso adinka salaada aad saacad walba maqlayso, intaasaa wax raashaysa aysan jirin runtii. Marka waxaan ogahay dadka haddii la qaadi lahaa kulligood oo dabad la geyn lahaa, been idin sheegay, 90% waa soo laaban lahaa, waddankooda kusoo laaban lahaa. Waxaan aada iyo aad hadda anagu dowladda Puntland aada ugu dadaalaynaa arrimaha aan un badan ku celceliyey oo walaalaheena ka hadleen oo ah kaabayaasha dhaqaale. Kaabayaasha dhaqaale ujeedadeeda idin sheegayaa. Marka airport iyo jid iyo deked maxay taraan? Wax kaloo ma taraan. Waxay taraan inay noo sahasho in aanu helno maalgashi khayraadkeenna tirada badan oo dhulkeenna ka buuxa: macdan, beero, kalluun, xoolo. Taa marka lafteeda ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxaa weeye inaan helno wax soo saar. Wax soo saar micnihiisu muxuu yahay? Wax soo saarka ujeeddadiisu waxaa weeye in in badan shaqo ka hesho wey. Markii kaabayaashana dhaqaalaha aan dhisano oo dhulkeenna aan maal gashanno oo wax soo saarkeennu bato, shaqaduna way badanaysaa. Taa micnaheedu waxaa weeye in badanoo idinka midna inaad heshaan fursad aad shaqo ku heshaan. Runtii ujeeddada u dambaysa waxaa weeye the end ya maaha dhismaha airportka is not an end to itself. Iyada ujeedadeedu maaha inay meesha ku dhammaato. Waxaa weeye faa'iidada ka imaanaysaa waa shaqada qofku helayo iyo bariiska ka soo saaranayo iyo noloshuu ka helayo. Taas way ujeedada. Haddii marka aanaan joogin waxbarashadu sideedaba muhiimadda koowaad ay yeelataa waxaa weeye qofka inay tallaasho oo waxa xun ka tallaasho. Waxa ugu horreeya laga helayahay waxaa weeye qofka xun iyo qof kasta waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye waa aqoonta wey. Aqoonta qofka inay bedeshaa la rabaa. Haddii marka aanaan aqoontayadii aanaan aaminin, dhulkayaga aanaan aaminin, noloshayada islaamnimadii aanaan aaminin, maxaan aaminaynaa? Waxa weeye dhalintu saddex. Markay taas laga soo tago, waa inay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab iyo sharwadayaal ku biiraan, yidhahdaan annagu shaqa ma haysano, marka waxaan aadaynaa Shabaab. Shabaab maxaa laga helayaa? Shabaab waxaa laga helayaa waa dil, in aaba lagu dilo ama hooyada iyo aabbaha iyo waalidka aad disho wey. Sideedana Shabaab baan idin sheegayaa waa wakti Waa is a passing, waxa weeye dabayl socoto oo na dhaafaysa wey, ma sii jiraya inaan idin sheegayo. Qof ku fakeray kuwo ka badan baa adduunka soo maray. 45, 1945-tii waxaa jiri jiray niman Jabanis oo yidhahda kamikaze. Kamikaze ma maqasheen? Diyaarada inta qaataan bay maraakiibta isku qarxin jireen. Maanta Jabaan waxaa la yidhahdaa waa pussycat, waa Jabaan o dhan waa dumar. Maxaa laga wadaa? Waa dad degan, edeb bay leeyihin. Laba bun baa waxaa ku dhuftay Maraykan, Hiroshima iyo Nagasaki. Waa degan yihin hadda, aad buu degan yihin. Marka Shabaab meel gaari mayaan, waa la dilayaa, waa dhimanayaan, waa karkarinaynaa weliba dab inta ku ridno. Haye, waa ka tagnay, waxaan noqonay burcadbadeed. Habeen bay soo hurdo ee kiciyaan. Adeera, waxaan ku xirannahay Indiya, 70 arday oo reer Puntlandaan nahay, Indiyaan ku xiranay, South Koreaan ku xiranay, Seychelles bay ku xiran yihiin, Kenyay ku xiran yihiin, Maraykan bay ku xiran yihiin, kumaanku baa xiran. Kuwii iyagu waxay raadinayaan helay oo malaayiinta helay, waxay ku dambeeyeen garanaysaa? Xaaraantooda waxay ku dambeysay ya qaar dhintay, qaar isdilay, qaar baaba.